Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Maanta waxaanu la joognaa Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah guddoomiyaha beelaha Gabooye ee qurbaha oo dhan marka la isku daro. Doctor Kamaal, waxaanu ka wareysan doonaa arrin runtii xiise leh oo ka dhacday waddankii, gaar ahaan Somaliland, magaalada Hargeysa, oo ah guurkii gabadha fanaanada Soomaaliyeed ee caanka Farxiya Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiya Fiska iyo wiilka ay isguursadeen calafkeeda noqday Mubaarak Octoobar la yidhaahdo. Doctore, waa ku soo dhaweynaa marka hore.
Waan dhowahay adiga ka Barkhad ahaan, suxuufiga qaranka, suxuufi aan odhan karo oo suxuufi runtii aad iyo aad ugu habboonaa shaqadiisa, especially Hargeysa Cable TV na aad baan ugu mahad celinaya. Waan dhowahay walaalkay.
Waayo Doctor Kamaalow, dee inagoo toos u tegi doono magaalada Hargeysa aan ku geyn doono, arrin xiisale baa ka dhacday runtii. Fanaanada Farxiya Fiska oo gabadh caana oo ummadda Soomaaliyeed ama fanaanada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan iminka waqtigan xaadirka ah, dhowaan waxay ku guursatay magaalada Hargeysa. Wiil bay isguursadeen la yidhaahdo Mubaarak Octoobar. Arrintaas iyadoo beelaha Soomaaliyeed aad garanaysid inay jireen haybsooc dadku ay ku sahayeen beelo gaara, inankaas beelahaas ka soo jeedaa baa oo beelaha idinku aad matashid, adigu aad matashid. Marka horta ugu horreyn nooga warran saamaynta ay yeelanaysa intaana ku weydiin, sidaad u aragta horta arrintaas?
Runtii horta anigu guurka inanka iyo inanta iscaashaqay ee welibana stageka fanka iskula jira, runtii horta waan soo dhaweynayaa, waana dee laba qof oo bini'aadmi oo isdoortay. Waxaanan u arkaa runtii arrin runtii ugub ah oo ku soo korodhay runtii jiilkan dambe fanka. Hore waa u dhacday oo Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal iyo fanaaniin kaloo dhan. Runtii anigu waan soo dhaweynaya.
Waa yahay, hadalhayn badan baa ka timid. Waxaa booqday boqorkiinii oo joogay magaalada Hargeysa iyo ninka la yidhahdo Xildhibaan Barkhad baa u tegey oo soo booqday, iyadoo ay sheegeen in ay fanaanada Farxiya Fiska ay jebisay gidaar weyn oo Soomaalida ku kala gadaamnaa waqtiyadan dambe, weliba marka la eego dadka caanka ah, iyadoo laga yaabo dadka kale inay isguursadaan oo de aynaan ogeyn. Marka sidaa u aragtaa arrintaas?
Horta walaal suxuufi Barkhad, arrintaasi horta waa arrin runtii aan runtii shakhsiyan aad soo dhaweynayo. Runtiina guurku waa Suuratulnisaa buu Ilaahay ku xusay oo qof ka soo horjeedsan karaa ma jiro, dee qof aan ahayn Christian ama qof gaala mooyaane qof ka soo horjeedsan karaa ma jiro. Labada qofna laba qof oo muslinoo isguursaday weeyaan, xaq isula diiniyan inay isgeeyaan, runtiina iscaashaqay, jacaylna isu geeyey. Arrinta haddii aan barteeda kuu taabto, aad ila yaro dul meeraysanayso ee takoorka iyo guurka, runtii arrintaasi qurbaha ayaanan ku noolahay, waddankan Sweden, runtii gaar ahaan caasimadda Stockholm. Waxaan ka warhayaa oo aan ogahay inaanay qurbaha ka jirin arrin takoor oo runtii dadku ay guur isguursadaan oo aan cid cid ka hadashaa jirin. Inanta Farxiya Fiska annaga inan bay noo tahay, inanka sokowna waxayba dee tahay fanaanad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Inaan u baaragno mooyaane annaga oo aan soo dhoweyno mooyaane, annaga wax kale nagama mudna. Cidda ka hadasha ee arrimaha noocaasa ee laba qof oo iscaashaqay soo kala dhex gashana, runtii waxaan u arkaa cid gardaran, runtii diiniyan iyo soomaalinimona kuma qurux badna. Anigu shakhsiyan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labadaa qof ee iscalmaday, 100 qof oo kalena way iscalman karaan.
Ma wax hadaloo ka yimid baad aragteen markaad leedihin waxay jebisay deyr bay jebisay, iyo ma hadal ka yimid baad aragteen oo dadka qaar ay kula kaftamayaan ama Soomaalida faalooyinka markay ka bixinayso social media oo kale, ma hadal arrintaa ka yimid baad aragteen?
De walaal, horta waabad og tahayo Soomaalidu way iska hadal badan tahay, hadalkooduna waa iska maalimo yaryar gudahood. Waa dareemi karnaa dadka qaar baa faallo. Dee social mediahina waxaa ku soo batay dad aan aqoon u lahayn social mediaha oo duruufta qurbaha ee guriga iyo qolka keliya ku xidhay qofka ku kalifaysa inuu qofkani yani dee in uu ka dhigto entertainment ahaan. Laakiin cid aan odhan karo si gaara ayay uga soo horjeedsatayoo Inanta ama qoyskeeda ama dadkeeda ah oo aanu maqalna ma jirto.
Maxaad odhan lahayd ugu dambeyntii labadan dhallinyarada ee isguursaday, ee inantan fanaanada ee caanka iyo inankan fanaanka, isaguna weliba aabihiina fanaan yahay, fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Walaal, horta waxaan u dirayaa fariinna iyagaan u dirayaa, fariinna bulshada Soomaaliyeed baan u dirayaa. Fariin iyagaan u dirayaa waxaan leeyahay labadiinan iscalmaday ee dooqu israacshay ha u joojinina cid. Waxaanan idin leeyahay hambalyo. Runtiina waxaan leeyahay Farxiya, walaal baad noo tahay, inan baad noo tahay, fanaanadeedii baa tahay, waananu ku soo dhaweynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Anaga sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, bulshada Soomaaliyeed qabiil kasta ha yeelato, qabaa'ilada Soomaaliyeed annaga hablaha iyaga way guursadaan, hablaha iyaga welibana ilmay ka dhalaan, ma hadalno. Markaanu inan iyaga a guursano, inantooda guursado, maxaa ka hadliyey? Maxaa gubaya? Waa maxay mushkiladdu? 100 ilaa ay qurbaha iska badaayo localkii ama dalkii ilaa qurbaha, hablaha iyaga waa la wada qabaa, caruuray dhaleen, ma ka hadalno. Dee haddaan maalinta ay inan iyo inan reerkii labada qoys ka soo kala jeedaas calmadaan, ma aha inaad qaylqaylidaan. Taasina waxay nagu yaro tahay annaga run ahaantii waxay muujinaysaa yacni sidaanu bisaylka aanu nahay bulsho ahaan annagu inaanaanu inana laga guursado aanaanu ka hadal, ma garat? Marka runtii waxaan leeyahay Soomaaliya ka waantooba, Ilaahay ka baqa. Waxaanan idin leeyahay cidda qurbaha ku nool ee arrintaa soo faragashatana, wadan dunidan qurbahan iyo Yurubna waxaa yaala sharciyo, waa la iswada ogyahay. Qofka social media ka hadlaa evidence video baa la yidhaahdaa oo maxkamad baa la geyn karaa, waa la dacweyn karaa. Labadaa qof ee iscalmaday ama iskood ha isku diidaan ama iskood ha isku calmadaan. Waxaan idin leeyahay Soomaalaay ka waantooba. Waxaanan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah guddoomiyaha beelaha Gabooye ee waddanka Sweden. Waraysiga doctoorka waxaa la yeeshay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaan dib u kulmayna dhammaantiin waxaanu leenahay nabadgelyo. Doctor, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay Barkhad walaalkay, waana ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Saxaafadaadana aad baan u jeclahay.